Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel walbaad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii dowladda dalka Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay sababta loo xiray islamarkaana gacanta loogu dhigay ninka sawirkiisa aad ujeedaan oo lagu magacaabo Naasir Cige, oo ahaa nin arrimihiisii oo dhan marsii horreysay aada baraha bulshada u haysteen, si gaara aaladda TikToka oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed aada ugu badan yihiin. Naasir ayaa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay u yaqiineen taajirka, maalqabeenka, adiga magacyo badan ayaa loo bixiyey. Waxaana ugu dambeyntii soo shaacbaxday in Naasir gacanta ay ku dhigeen hay-adaha amniga dalka Kenya, socdaal markaasi uu kaga soo ambabaxay Yurub, kusoo maray Koonfur Afrika, kadibna markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyattana ay gacan ku dhigeen laamaha amniga dalka Kenya. Waxaan gurigeeda kusoo booqday gabadhii walaasheen Raaxo oo aan maalin hore muuqaalkeen idiin soo gudbinaynay. Waa kana meeshaan cidladee ku nooshahay, ujeedaan, waad ujeedaan. Iyadana qolkan yarka oo keliya ayay gashaa, qolkaasay gashaa. Musqul ma leeyahay? Jikana?
Jikana male, xaggan baan ku dhex samaystaa ayaan ku galaa.
Waxaagoo dhan?
Haa, waxayga dhan dadkan ma iskaga samaystaa.
Sax.
Mashquul lama le walaashay, maasha Allah, kusoo duceeya adigana si aad gacan qabateen ifiyaa. Waxaan sameeyay malahan, Ilaahay baa iga soo bixiyey. Ilaahay walaal waxaan dad baa i siiyey, Allah adiguna kuu dhiibay.
Kana wax meeshaana jiko, wax walbo oo hayadii caruurteeda ay seexdaan.
Dadka bustayaashana ma siiyo.
Sababta marka dhowr qodob ayaa loo qaaday. Waxyaabaha uga waxaa kamid dowladda Kenya waxay xirtay Cabdinaasir Cige oo diblomaasi Soomaaliyeed, la taliye siyaasadeed oo kasoo noqday xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyana waxa ay arrimahaasi oo dhan ay beenisay in xafiisyadaasi oo dhan uu la taliye ka ahaa. Markii arrintaasi ay tahay, ninkan oo 37 jir ah islamarkaana dhowaan sheegay inuu u tartamayo jagada madaxtinimada Soomaaliya, kulamo kala duwan oo loogu qabtay dalka dibadiisa ayaa waxa ugu dambeyn la sheegay Naasir in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu tartamayo doorashada soo socota 2026-ka, waxaana lagu xiray garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Xarigiisa ayaa lala xiriirinayaa eedeemo musuq maasuq iyo helista lacago uu ku soo galay ama uu ku helay si khayaano ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska dalka Kenya. Waxyaabaha loo cogsanay waxaa kamid ah la yiri inuu haysto lacago hab khiyaano ah iyo hab musuq maasuq ay kusoo galeen. Sidoo kale ninkan arrintiisu waxay mar haysatay baraha bulshada gabar la yirahda Adna in ay mar sii horreysay ay ku eedeysay inuu lacago badan uu ka dhacay, cabashadeedu ay baraha bulshada haysatay. Marka eedeymahaasi ayaa lagu qabtay Jomo Kenyatta wax yar kadib markii uu kasoo degay diyaarad ay leedahay shirkadda Kenya Airways oo ka timid wadanka Australia, iyada oo markaasi soo martay Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Booliska ayaa sheegay in Naasir lagu calaamadeeyay digniino socdaal oo lasoo saaray 30-kii Janaayo sanadkan 2026, taasoo la xiriirta dacwad ka dhan ah falal khiyaano ah. Waxyaabahaas oo dhan waxaana iska dhehna maahan, booliska dalka Kenya ayaa soo saaray qoraalkan. Muuqaal uu iska soo duubay oo uu dhigay bartiisa TikTok, intiina badan wada aragteen, ayuu Naasir waxa uu ku sheegay in xarigiisa uu ka dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, kuwaas uu sheegay inay ka dambeeyaan sababta loo xiray. Waxa uu sheegay inuu dhowr mar ka badbaaday qorshayaal la doonayay in lagu xiro ama lagu dilo, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dalka Australia oo uu ka yahay muwaadin inuu ku wargeliyay xarigiisa, isagoona ka dalbaday in ay caawinaad markaasi u fidiyaan. Kadib xiritaanka Naasir ayaa waxaa laga baaray ama lagu baaray saldhigga booliska ee dalkaasi Kenya, kadibna waxaa lagu wareejiyey saraakiisha dambi baarista DCI da la yiraahdo si loo wado baaritaanka markaasi oo la xiriira guud ahaan eedeymihiisa. Marka aad bay arrintiisu baraha bulshada u haysatay Naasir Cige oo intiina badan wada garanaysaan, maalqabeenka, taajirka, magacyo badan loo bixiyay. Waxaana ugu dambeyn la sheegaba lacagihii uu ku fataali jiray, uu wax walba ku sameyn jiray, in uu ku helay hab musuq maasuq iyo xatooye, sida markaas ay sheegeen dowladda dalka Kenya.
Qoraalka markaasi ay soo saartay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada u dambeeyey iyo dadku sida ay u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay oo guud ahaan la xiriira sheekada Naasir Cige. Bal idinku maxay idila tahay eedeymaha loo jeedinayay Naasir? Maba saxba mise waa been waxyaabo laga abuuranayo? Sababtoo dee dowlad dhan oo wadan dhan ka dhisan uma maleynayo inay qof micna dareynta ku qabato, ku xirto, eedeymahaasina ay ujeediso, walow baaritaanada ay hadda weli socdaan oo guud ahaan la xiriira Naasir iyo xarigiisa iyo markaasi waxa loo nisbeynayo, oo dowladdu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gabagabeyn doonto baaritaanka. Marka waxaan eegi doonaa marka muuqaaladan. Like noo saar, saaxiib, si uu dad badan noogu gaarto. Channelka ku cusubtan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furasaada markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update halkan kugu soo gudbinayno.
Arrinta Naasir Cige waxa waaye booliskana waa ujeediin, waa soo qoreen. Naasir Cige hadda gacanta wuxuu ku jiraa DCI da, booliska qaybta dambi baarista dalka Kenya. Ninkan waxaa lagu haystaa muqalasnimo. Waxa waaye waa idin sharxi doonaa, waayna soo qoreen. Wuxuu isku dayey inuu 30-ka bisha Janaayo, waa 13 maalin ka hor, wuxuu isku dayey inuu lacag siiyo musuq maasuqo immigrationka controlkiisa dadka joogo dad kamid ah. Sababtaas uu sameynaya Naasir waa idin sheegi doonaa. Shaabaduu ka raba macnaha interka ninkan dad rabo inuu soo wado, taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, daaha gadaashiisa fanaaniin dadka caanka xog fadhiso 100% oo lasoo hubsaday dhinac walbo. Macnaha waxaa maqlay iyo hebelaa yiri iyo ma ahan. Waxa waaye Shariifa umaanaysiin tanaana caddaynayso. Waxa waaye ninkan kuwa oo saaxiibadiisa oo gabdho iyo wiilo leh aan raba sheekada inay ka dhigaan ninkan waxa waaye in waxa waaye baasboorro kala qaldan lagu qabtay iyo in mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay dacweysay iyo waxaas, waxba kama jiro. Naasir wuu ogaa kiiskaas, waan loo sheegay. Kadib muuqaalkaas ugu dambeysa uu soo duubayay waa marka telefoonka laga qaadayay oo loo gudbinayo. Macnaha markaas Naasir waxa waaye airportkaas lagu qabtay, waa soo wadaa sababta loo xiran, waa idin sheegi doonaa. Naasir markaas ujeedin muuqaalka uu soo duubayo waa markuu kasoo degaya Jomo Kenyatta loo sheegay inuu xiran yahay, dembigaasna loo haysto. Wuxuu ogolaaday in qof wici karo. Isla marka wuxuu kasoo gaarsiiyey TikTok muuqaalkaas soo dhigay, asoo sheekada raba inuu si kale u bedelo. Kadibna waa tii laga qaaday. Markaas booliisku kiiskiisa ooba dhameeyeen kuwa airportka, macnaha waxaa loo gudbinayay qaybta baarista DCI da loo gudbinayay ninkan. Mataqaanaa intaas uu sugayay inay ka imaanayaan la wadaayo uu muuqaalkan kasoo gaarsiiyey. Taas waa fahan sida dadka ay si kale macnaha u fasirtaan. Wax ka jira mal ninkan dowladda shaqo ku Soomaaliya shaqo kuma lahan. Mataqaanaa ninkan qaybta oo argagixisay waxaa ninkan ma xiranin. Ninkan waa ujeedeen, ninkan kiiska lagu hayn waa kaasaa. Hay-adda dambibaarista caadiga Kenya ninkan uu xiran yahay, waxaana soo dacweeyey immigrationka Kenya. Ninkaan soo dacweeyey waa idin fasiri doonaa. Ninkan hadda kahor aan kasoo laba mar aan kasoo hadlay, mar asagii adna aan kasoo hadlay. Ninkan inuu muqalis yahayna waa sheegay. Muqdisho marka ugu dambeysa uu kasoo baxayay 10 qof oo kasoo waday, waa idin ku celinaa. Muqdisho markuu kasoo baxay ninkan 10 qof uu soo waday. Ninkan waxa waaye muqaliska, waxa waaye inuu high levelka waaye, macnaha waaweynka waaye. Ninkan 10,000 iyo 20,000 ninkan ma qaato, 30,000 oo ka ciyaaraa ninkan. Maxaa yeele wuxuu meesha aad joogto kaa wadaa, diyaarada ku saaraa, hushiisa dhan ninkaasaa wato, dadka u shaqeeya iyo waxa dhan ninkaasaa wato. Diyaaradu ku saaraa, meeshaa rabto ku geynaa, uu kaa dejinaa. Laakiin waqtigaa sugaysaa, wax bil iyo wiig iyo maahan, dhowr bilood sugaysaa wixii uu diyaarinaa. Marka waxa waaye kow macnaha leenku qofku hal qof ninkaan ma wado, dad badan wadaa. Ninkaan leenku kuwadi laa markino uu mataqaana ninkaan diyaarinaa. Marka waa inuu helaa marka dadka leenka immigrationka. Waxaa muhiima number one immigrationka markaas macnaha qofka markuu baxay maaragta oo inta lagu dhufanayo mataqaanaa macnaha oo inuu waddan ka baxay lagu dhufanayo shaabadda, kaasa ugu muhiimsan. Soo gelitaanka muhiim maaha, gudaha lagu dhufan karaa. Qof lacag la siinaa immigrationka Nairobi ama Soomaaliya, shaabadda lagu soo dhufanaa qofka inuu soo galay. Laakiin waxaa muhiima bixitaanka, shaabadaasa muhiima. Marka qofka saacaddaas ku qoran oo ninkaan raadinaa waa ninkan very profession waa ninkan Naasir soo malinaysi maaha. Marka ninkan wax kale looma hayo, muqalasnima ay Kenya ku qabteen, wax kale maaha. Waa idin fasiri doonaa, warqadaasana caddaynayso. Marka walaalayaal, waxa waye Naasir saas ku shaqeeyaa, waqtigayna qaadanaysa. Marka dadka ugu dambeeyay 10 qof ma yar tahay? 10 qof oo kulligood baasboor oo Yurub ay wataan oo macnaha Muqdisho waay, Muqdisho joogaan, qaar Puntland laga keenay, qaar Hargeysa laga keenay, laakiin 10 qof waay oo baasaboorro oo Yurub ee macnaha uu ninkan kusoo waday. Wuxuu ku keenay Jarmalka iyo Talyaaniga iyo mataqaanaa iyo Kenya iyo Sudan iyo kadib wuxuu iska dhigaya xaflado iyo baartiyo iyo in loo qabtay iyo macnaha dalxiis inuu imaado iska dhigaya. Maya, dadkaasoo waday, dadkaasna waa keenay. Qaarkoodna hadda waa isdhiibeen, Yurub iska dhiibeen, qaarkoodna meelo kale iska dhiibeen. Taas waa fahanteen. Ninkan weligiisaan ku shaqaysan jiray, dad badanaa lahaya oo Soomaali ah oo ninkan lacag badan oo ka qaatay. Qaar wuxuu dhahay isuga, wax badan oo sugaa. Ninkaan sheeka loo ku shaqeeyaa, macnaha lacagta wuxuu leeyahay 10,000 haddaa isiiso waxaan kaaga dhigaa 5 bil kadib ama 4 bil kadib.
15,000 aan kaaga dhigaa, 20,000 haddaa keensato waxaan kaaga dhigaa, 30,000 aan kaaga dhigaa. Sheekadaas ninkaan waa sameeyaa, ninkaan wax kasta waa sameeyaa ninkaan. Marka laakiin muqalsinimada waxaad lagu qabtay, se lagu qabto walaalayaal, ninkaan waxa lagu qabtay walaalayaal, wuxuu ka soo baxay Australia sida ujeediin, Johannesburg oo transit ku ahaa, wuxuu kasoo degay Jomo Kenyatta, waa la qabtay. Waxaa lagu qabtay Janaayo, 30-ka Janaayo. Macnaha hadda maanta waxay maraysaa 13-ka bisha, mogtahay, waa 13 maalin ka hor waay. Arrin uu rabay inuu la heshiiyo migration controlka, uu rabay inuu la heshiiyo, macnaha inuu lacag siiyo rabay oo mataqaanaa oo wax u sameeyaan. Koleba shaabadaas le waay, waa baarista waa socota hadda wax loo qabtay.